Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan.
Ujeeddadaan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda oo la sameey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay maaha, waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ku soo gaaray. Wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixin, ajenda lama ansixin ba waana maqlaysa. Wax gacan taagan ma laha. Tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka. Wax ajendo jira ma laha, ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto. Waana ka hor imaanaynaa, waana ilaalinaynaa sharciyadda. Maantana in ka badan 100 xildhibaan baa taagneed, horey waa arkayseen, oo watay boorarkooda oo firinbiyadooda watay oo diidanaa sharci darrada meesha.
Muuqaaladaas argagaxa badan eed u jeedaan waa xaruntii baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa maanta dhacdadii dhacday weeye oo ka maqraati kacaysa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee 10aad maanta inuusan ahayn baarlamaan ummadda Soomaaliyeed shaqo ugu maqan ee uu yahay baarlamaan inay shaqaystaan, rag inay shaqaystaanun meeshan u yimid. Dhacda argagax badan oo foolxun baa horta meesha ka dhacday. Qodobadii shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, cutubyadii shantaasi ka koobnaa ajandahooda, doodooda ayaa maanta taagnay in laga dooday ahayd. Dan ma inoo tahay ummadda Soomaaliyeed? Maxaa dana ugu jirta? Maxaan ka saarnaa? Maxaan soo gelinaa oon ku darnaa ayay ahayd. Feedh ayaa horta meesha ka bilowday. Rag baa isfeedhay, wasiiro iyo xildhibaanaa meesha isku dhex feedhay oo xildhibaano ahaa. Waa la isku awood sheegtay, waxba la iskuma reebanin. Foodadaas aad aragtaan ee foolxun baa meesha ka dhacday oo indhihii caalamka soo jiidatay oo warbaahinta caalamka ay saa u qaada dhigaysaa. Maxaa dhacay? Maxay baarlamaanku isku laayeen? Maxaa warqadaha ajandaha loo jeexjeexay? Maxaa lagu diidan yahay shantan cutub? Maxaa ku qoran? Anaa idinka dabageynaya. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Maanta qofka wadaniga waxaa loo baahan yahay inuu xaqiiqda ka hadlo. Waxaa loo kala baxayaa nin la soo dirsaday oo qof uu soo dirsaday, ninuu qof soo dirsaday iyo nin wadaniyaddu ay soo dirtay baa horta loo kala baxaya. Xaqiiqdaana ku jeexjeexi doonaa meeshan hadduu Alla idmo. Waaye, aan ku bilaabay maanta oo Arbaca ah. Waxaa loo madlanaa oo ballantu ay ahayd in laga doodo shan cutub oo ka harsanayd dib u eegistii dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Shantaa cutub waa shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Shantan cutub shalay baan muuqaal ka sameeyey oo aan kaga hadlay oo ku faahfaahiyey waxyaabaha ku qoran ee shantaasi cutub ka quseeya. Maanta ku noqon mahayo oo aad ugu noqon mahayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo. Cutubka shanaad ee laydiin sheegayo waa nidaamka dowladda federaalka, awoodaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay kala leeyihiin. Waa awoodaha dowladda federaalka, awoodaha ay leedahay, iyo maamul goboleedyada awoodaha ay leeyihiin. Cutubka lixaad waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, shaqadiisa iyo awoodihiisa, waxyaabaha uu awoodda u leeyahay. Cutubka toddobaad waa waktiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waktigiisa 4 sano hadda ka hor ahaa, 5 sano in laga dhigo iyo in afartii sano loo daayo awoodaha madaxweynaha uu isagu sida gaarka u leeyahay ee aan lagula doodi karin, ee maamul goboleedyada iyo wasiirka koowaad ay ra-iisul wasaaraha loo yaqaano aysan kula doodi karin ama aysan ku qabsan karin, in la caddeeyo oo awoodaha madaxweynaha la caddeeyo. Cutubka sideedaad, xukuumadda iyo qaabka ay u shaqaynayso, qaab dhismeedka xukuumadda. Xukuumadda markayna leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada, qaab dhismeedkooda weeye, qaabka ay u shaqaynayaan. Cutubka sagaalaad waa garsoorka. Horta sagaalka shantaas qodob oo dastuuri ah oo dadkeena Soomaaliyeed in la caddeeyo u baahan yihiin, oo dastuurkeenna in la caddeeyo u baahan yahay, Ayaa ajandihiisa ka doodistiisu ay miiska saarnayd. Wixii ku hoos jira oo Xasan uu wata iyo Villa Soomaaliya ay wadato waa baab kale. Kamaha micnaha malihi way saxan, waxay wax saxan bay rabaan malihi, laakiin waxaan baarlamaanka si guud ahaan mucaaradka, kuwa ajandahan diidan iyo kuwa ajandahan ogal, waxa aan ku wada dhaliilayo een isku wada raacinayo een u leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan uma aysan imaanine, waxay u imaadeen inay ka shaqaystaan keliya oo ay danahooda fiirsadaan. Waxaan u leh waxaa ka mid a in maanta foolxumadaad aragtay ay ka dhacdo baarlamaankii Soomaaliyeed, laysku dagaalo, shantan cutub baan ka doodaynaa iyo kama doodayno, oo laysku qancin waayo. Bal ka warrama, war maa dadkaasaa ummadda Soomaaliyeed wax ugu maqan? War maa kuwaasaa ummadda Soomaaliyeed wax ka sugi? War maa kuwaasaa sharci dejin la dhihi? War maa kuwaasaa lagu tilmaami karaa sharci dejin inay yihiin oo dadka Soomaaliyeed ay sharci ku ilaalinayaan? Maya, sharci laguma ilaalinayo. Dhammaan baarlamaankeenna waa laga yaabaa shaksiyaad wanaagsan inay ku jiraan, waa dad calooshood u shaqaystayaal ah oo nin walba dantiisa keliya fiirsanaya. Waa musiibo ummadda Soomaaliyeed run ahaantii usoo hoyatay wey. Waa ayaan darro aan laga filaynin baarlamaan Soomaaliyeed in maanta oo duruufahaad aragtay dalkeenna uu ku jiro in habdhaqan noocaas oo kaleeta ah hawada la isku mariyo oo la iska dhaho firimbi lasoo qaato, haddana firimbi, biriq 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 biriq. Meesha yaa isku feedhay? Waaba la isku feedhayba, gacantaa la iskula tegey. Oo yaa isfeedhay? Wasiirkii amniga iyo waxaa isfeedhay xildhibaan isku deegaan ka soo jeeda baa tam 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 beerkaa la iska geliyey. Sidaad arkaysayba muuqaal waa xildhibaan Fartaag iyo xildhibaan Firimbi, waa laba xildhibaan, laakiin Fartaag waa wasiirka amniga, kanna waxa weeye waa wasiirkii uu soo dirsaday Axmed Madoobe. Isku duuduub, waa laba nin oo reer Jubbaland aabbaa la iska dabageeyey gam. Foolxumada dhacday iyo akhlaaq darrida maanta xaruntii baarlamaanka ka dhacday kolley taariikhdu way ka sheekayn doontaa oo wax media ku jiro bixi maayo, qarniyo badan buu ku jiri doonaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed horta arrintaasaa usoo hoyatay. Shantan qodob ee dastuuriga in la saxo, kuwa diidan haddaad weydiisid maxaa ku qoran, wax saxa kuu sheegi maayaan. Kuwa ogal ee feeraya ragga diidan ee waxa weeye waa la marsiin leh, haddaad weydiisana waxa ku qoran wax khaldan kuu sheegi maayaan. Kuwa diidan iyo kuwa ogal labadaba mid maanta ku dhahaya qodobkan iyo qodobkanaa ku jiroon diidanah ama qodobkan iyo qodobkanaan ku ogolaaday ma jiro. Bal ka warrama, waana kanoo waa laysku feedhayaa oo waa laysku laynayaa. Maxaa la yskugu laynayaa? Waa nacasnimo, waa rag la soo dirsaday. Yaa soo dirsaday? Kuwan diidanna 35 xildhibaan oo Jubbaland baa horta Jubbaland baa ugu badan. Axmed Madoobe baa soo dirsaday, waa iyo Deni diidoon baa la yidhi. Maxaan ku diidnaa lama dhihin. Hadday diidaan deegaan doorashadii baa laga hor istaagi oo hadhow ma soo gelayaan. Marka waxay u shaqaynayaan Deni iyo Axmed Madoobe, danahooda ku masaalixdooda iyo xoogaha loo soo turay bay ilaashanayaan, intaabay ilaashanayaan iyo kursigan ama hadhow soo laabataa. Kuwan ogolla Xasan iyo waxaa lagu tixgelinayaa Xamse oo lagu raaligelinayaa. Maxaa lagu diiday? Xataa intaad u keentay haddaad tirahda kaale, war bahalkan maa diidantihiin? Haa, kaale maa diideen? Haa, hooyo oo soo fiirfiiriyo ula laabta Axmed Madoobe iyo Deni oo hadday wax ka qaldan yihiinna ilmadaryaal soo fiirfiiriya, hadday wax ka saxan, hadday saxan yihiinna aan iska dhammayno. Hadday dhahaan maxaa la yeelayaa? Micnaheedu waxaa weeye war meeshan wadaniyad ma taalo, war calooshood usaqaystayaal qaab daran oo Ilaahay ummadda qoorta u geliyey baa yaa jooga golihii waxa weeye sharci dejinta. War waa warlordskii daday soo dirsadeen, orphanska intooda badan orphans weeye ayaa meesha farfadhiya. Anigu wax kaloon ku tilmaama garan mahaye, wax kaloon ku tilmaama maba garanayaba. Dalka ma rabaan oo dadka ma rabaan oo sharci ma rabaan oo waxba ma rabaan, calooshooda besay ka fikiraya. Dadkan jooga baarlamaanka waa calooshooda keliya, wax saxanba meesha ma joogaba. Wax Ilaahay iimaanka ka qaaday oo sun uga dhigay waxay dadka Soomaaliyeed ka daldalanayaan ayaa meesha jooga. Sun Allaha uga dhigay, anigu wax kaloo dhaho garan maayo. Waxaasaa meesha jooga maanta, foolxumadaasaa dhacday.
War dadkii Soomaaliyeed abaaray u rafaadsan yihiin, nolol la-aan baa haysa, amni la-aan baa haysa, waa la rafaadsan yahay. Iyadoo sidaa ay jirto bay haddana wakaasoo waxa weeye isku dhex dagaalayaan xaruntii sharci dejinta. Arbaa warbaahinta caalamka oo dhan baa qaadanaysoo leh Soomaaliya, baarlamaankii Soomaaliya oo saa isku dagaal, baarlamaankii Soomaaliya baa la leeyahy. Bal foolxumada Ilaahay baa inagu dhaariye, dal noocaad aragtay u yaallo oo maalin walba lagu caynayo, oo gacan waddan kale fiirinaya, oo dhaqaale aan haynin, oo amni aan haynin, oo waxba aan haynin, oo dadkii ay gaajaysan yihiin, oo dhibaatoonayaan, oo boqol boqol u dhammaanayaan, oo waxa weeye rafaadsan baa haddana sidaas sawiro noocaasa lasii bixinaya oo lasii dagaalamaya. War ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Shantan cutub waa la gaari doonaa horta, ama ha la diido ama ha la yeelo, waa la gaari doonaa, waana loo tegi doonaa, waxa ku qoranna waa loo arki doonaa, waana la dhammaystiri doonaa. War maxaa la iska dagaalayaa? Maxaa la isku dagaalayaa? Maxaa la isku dagaalay? War yaab baa dhacay, wax kaloo ku tilmaama garan maaye, musiibaa dhacday. Baarlamaanka horta halkaasaa u dambeysay, waktigooduna waa gabagabo oo wuxuuba ku egyahayba 25-ka February. Muddaxiloodkoodaba 15-kan dhehe, 15-ku ku egyahay. 2 asbuuc baaba u dhimanba gebigooda dhanba, 2 week basaa u dhiman waktigooda muddaxileedkoodii. Marka kuwa ajandaha keenay u danayn mahayaan dad Soomaaliyeed, kuwa diidayna u danayn mahayaanoo kasii xunoo weliba waxaan ku tilmaami karaa dadka dadka ugu liitay waa kuwa dadka ugu liitay wey. War kaale aan doodne, ninka kule baa dhaama, ninka waxa weeye kula doodi maayo ee jeexjeexaya warqadaha qaram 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 leh. Marka intaba markay isu soo duuduuba, dadna waa maqnaan, way kala dhowroonaan oo waa kala doorashay leeyihiin, laakiin ummad Soomaaliyeed waxba uguma maqnaan. Fitmo iyo fitin iyo colaad iyo dhibaato, suura xumayn, weji xumayn ayay meesha la joogaan, ay Muqdisho la joogaan, ay $10,000 ka badan ay ku qaataan bishii, $10,000 halka xildhibaan mishaarkiisa markii la isku daro, mishaarkiisa, gunadiisa iyo guddiyada uu ku jiro lacagaha ay ka qaataan ee wasaaraday ku attach garaysan yihiin, wasaaradaha ay ku attach garaysan yihiin ee guddiga, guddi walba wasaarad buu ku attach garaysan yahay, guddiyadooda lacagaha ay qaataan ee wasaaradaha ka qaataan markii la isku daro, iyo baarlamaanka Africa iyo baarlamaanka East Africa iyo baarlamaanka Africa oo dhan ay ku wada jiraan, markii waxaasoo dhan la isku dardaro, $10,000 ka badan bay qaataan oo mishaara oo bishii soo gelaysa. Kuma jirta hay-adaha iyo deegaanka ka imaadeen ee ay iska dhuuqayaan ee canshuuraha iyo waxirgelinta iyo adduunka ay ka daldalanayaan kuma jirto. $10,000 bay qaataan bishii, waa oo net salarygooda. Arbaa dadkii Soomaaliyeedna saa loogu tuban oo lagu sii ciyaaraya. Kibir intii la dhargay oo la dhargay, dharagto ay ka badatay, yaa saa loogu ciyaaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda ay qaadeen, kitaabkii Qur-aanka ay ku dhaarteen, wuu ka soo saari doonaa. Carruuray dhaleen oy ku korinayaan, ayaga naftirkooda bini aadama, way dhimanayaan, way xanuunsan karaan. Allah subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddii aad qaadeen, baarlamaanow, muxaafid iyo mucaaradow, mas-uuliyaddaad qaateen, kitaabkii Qur-aankeed gacanta saarteen, wuu idinka soo bixi doonaa. Allah baa idinkula xisaabtamaya. Adduunyada idinkoo noolla in layna tusiyo waa suuragal oo ciqaabteeda aad aragtaan idinkoona akharaba gaadhinba.